Waxaan ku faraxsanahay maanta bahdilka iyo ceebta ka raacday goosatadii iyo jabhaddii SNM magaalada Garoowe. BK oo barooranaya oo le bahdil baa igu dhacay, gulnimaanana ku sameeyey, wixii nagu dhacay Hargeysaanu kaga warrami doonaa. Maxaa kaa soo horreeyey?
Muraayadaha daalkan ku qarinaya. Ilaahay baa xalo. Wixii maanta nagu dhacay lama qiyaasi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaaladii Garowahay iyo ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo maamulkii Puntland iyo dabaaldeggii la sugayey. Wuxuu yidhi ninkii jira sidee loo go'ay, sidee loo go'ay maamulkii Puntland. Sidaa aad maanta ka aragtaan oo uu bilaa saamaynta u noqday ayuu siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed, jiritaankii, miisaankii uu maamulka Puntland lahaa baladeegay intiiba maanta 0.0.0 maanta uga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Maamulkii dhammaayee 28-ka sano iyo 29-ka sano soo jiray, ummadda dhexdeeda magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo miisaanka ku lahaa. Ee intaanan barnaamijka u gudbin, waxaan halkan taxsi tiiraanyala u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qeybta bahda fanka ummadda Soomaaliyeed ee suugaanyahanada, abwaanada, fanaaniinta iyo qoyska hoose ee reer Cigaal oo uu ka dhashay Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal, fanaankii weynaa, mulaxamkii weynaa, indheergaradkii weynaa, Allaha u naxariistay oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan leenahay Ilahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay halgankii dheeraa iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniintii ku suntunaa halganka ummadda Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabay. Leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Cigaal qura kama dhimane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan tiir ka baxay buu ahaa Axmed Cali Cigaal. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyaan leeyahay. Idinkuna faatixada u mara. Intaa dabadeed meeshii Puntland ahayd iyo ninkii Siciid Hulumbe ahaa wuxuu isugu yeedhay wax allaale iyo wixii wax magarata ahayd iyo kooxdii gooni goosatada ahayd. Ninkii Ciro ahaa ayuu la hadlay. Diyaarad baa $20,000 waxaa loogu soo kiriyey BK, islaantiisa, laba gabdhood oo buurbuuran. Waxaa ku jirtay gabadhii Qadan, Qadan baa ku jirtay iyo dhowr kale oo waxa weeye reer Hargeysa oo gooni goosatada ka tirsan. Ciraa waxa weeye soo fasaxay. Diyaarad buu kireeyey Siciid Hulumbe, $20,000 baa lagu kireeyey. Diyaarad khaas ah baa lagu soo qaaday, Garow waa laga soo dejiyey. Balse meeshii waxbaa ka dhacay. BK kii xumaa ee cuqdada qabay ee inangumeedka ahaa, waxaan maqli jiray kii lagaa helay ee lagugu horay ma lagu hormariyey. Beebayaashii ilaa Siciid Hulumbe hub ma haysto. Isbuucii lasoo dhaafay ninkaasi wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u marayay reer walba hubka iyo haysteen inuu ka soo qaato. Laba qori oo beeba ah baa meesha marayay, wax qori ah oo waaweyn, laba qori baa marayay. Taangi warkiisa daate, taangi isaga waa ha sheegi baladeegi. Laba qori oo beeba ah baa marayay. Qoryaha beebaha ee meesha maraya oo qoryihii argixisada SNM jabadda aanu ka soo haabanay. Qori waxaa lahaa ciidanka Axmed Karaash, qorina waxaa lahaa Genaraal Dhukuul Bayr. Labadaa qori ee beebayaashaaba saa loo soo hormariyey. Waa qoryihii laga qaaday argagixisada SNM, jabhadda SNM, goonigoosatada SNM, hubkii laga furtay weeye. BK iyo islaantiisii iyo gabdhihii kale ee Hargeysa waxa weeye Hulumbe ka soo kaxeeyey oo meesha fadhiyaa lasoo hormariyey. BK oohin buu qabsaday, baroor tolaay, mishin baa lay dhigay. Nimankii idoor social mediaha qaylada iyo cayda iyo naclada Siciid Hulumbe ku dhacaysa wax base wax beel bay dhashaa. Wuxuu islahaa si aad saamayn u yeelatid. Xitaa Shukri Baahane waa u yeeray. Shukri Baahane ila magaciisaa la oran jiray, cay maahe, magaciisa waagi hore waxaa la oran jiray Shukri. Mar dambuu Shiina la baxay. Shukri Baahane xitaa Jarmalkaa laga kaxay, waxaa la geeyey Garowe. Yacnaa maamulka Waqooyi Bari saamaynta maamul hal sano jiray, hal sano gebigiisuba maamulka Waqooyi Bari tabantaabadiisa iyo ka shaqayntiisa iyo ciidankiisa iyo nidaamkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu waaba hal sano. Intii ka horreysay wax ururin iyo maamul isku duwarid iyo erge isugeyn, mashquul kale. Asaaska hoosaa lasoo dhisiyey, guriga sidaas buu leeyahay, seeskaa lasoo dhisiyey. Maamul hal sano jiray ayaa galbeed.
iyo koonfur iyo waqooyi iyo bari, Geeska Afrika oo dhan qabsaday. Shalay dee waad ogeedeen wixii dhacay, cidii idinka warrami mayso. Baladeegay maamulka Waqooyi Bari awoodda ciidan iyo ciidanka iyo quruxda iyo hanaanka iyo sida meeshaas wax u dhaceen iyo laandheernimada meesha ka dhacday. Xataa Firdhiye wuxuu yidhi waxaan u hambalyaynayaa walaalahay maamulka Puntland. Waa nimaan cuqdad qabin, waa nin kalsooni leh, waa maamul cuqdad iyo cunfi iyo dulin ilaa iyo hadda aan idila hadlayo. Dabaaldegii Waqooyi Bari baa socda. Maamulkii dhammaa ee Puntland ee 28-ka sano soo dhisnaa ee hooyada Puntland la ohan jiray, eegey, waxay noqotay hooyo fadara ah. Fadaradana waa laga fogaadaa. Islaam waalan oo timaha xiiratay oo sunniyaha soo xiiratay oo dirac jeexjeexa sidata oo baangad gacanta ku sidata oo ubadkeedii cunaysa oo afarta qable bala kaga timi oo iimaankii beesha bay noqotay hooyadii federaalku. Cid waliba waa ka yaacday. Cid allaalihi ciddii waxgarad ahayd, dhalinyaro, ismo, aqoon-yahan, wax allaale wixii Puntland caqli iyo garasho lahaa, ina Nairobi baa u carartay, ina caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdishoay gashay. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanna may hor taallaa. Iyadoo maamulkii Waqooyi Bari dabaaldegeedi 3 cashuu socdaa, 30-kii bisha, 31-kii bisha, 1-dii bisha oo maanta ah waxaa soconaya dabaaldegii Waqooyi Bari. Iyadoo ay sidaa tahay baa ninkii Xasan Shiikh ahaa baarlamaankii maanta furay. Waaba kasii dartayba. Social mediahii waxaa haysta maanta maamulkii Waqooyi Bari dabaaldegiisi maalinkii saddexaad soconayo, saas isha u mariya social media iyo Xasan Shiikh oo baarlamaankii furay. Wuxuu isugu yeeray wax allaalihi wixii qaaqlayaal ahaa ee goonigoostada SNM oo dhan buu ugu yeeray. Gabdhihii burbuurnaa xitaa waa u yeeray. Gabadh baa waxay ka dhex leedahay Siciid Hulumbe waa taageersannahay, ninkii Sanaagna siiyey weeye, Sanaag ninkiina siiyey oo nabadda Sanaag ka dhaliyey oo suldaankii noo keenay oo waxa weeye waa anigii lahaa suldaanka suldaan dhexda xidho, nabadda ilaali. Marka sidaa darteed waa taageersannahay, waa ninkii Sanaagna siiyey. Xitaa waxaan arkaya kuwa saa loo taagay sidii sanamkii Laata iyo Cuse laga dhigay, Laata iyo Cuse, asnaamtii Qurayshtu ay caabudi jireen kuwa laga dhigay si saamayn loo helo, si Siciid Hulumbe loo hadalhayo. Qaar baa sidaa loo taagay, asnaam laga dhigay. Kharashka iyo dhaqaalaha lagu bixinayo oo shalay lahaa Garowe iyo guusha BK iyo kuwa tiktokarada ay la socda, waa dadkii shalay lahaa Garow waanu gubaynaa, waxa weeye maamulka yaree Puntland waa soo qabanaynaa, waynoo Garowiyo guusha, cadow aan lahayn ma dhihin. Dhalinyaradii reer Puntland ee tiktoklada ahayd ee fanaaniinta ahayd, imise waxaa jira koox dhan baa jirta Puntland oo Puntland baan la yidhaahdo, oo maalinka dagaalka xabaddu soconaysa ama Calmiskaad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ciidanka daba taagan oo guubaabiya oo u heesa. Afkii baa Garowe ku dheeraaday. Muqdisho Dayaxdan Nuushaa la keenay, Muqdisho looga yeeray. BK baa Hargeysa looga yeeray. Waxaas waa saamayn. Bal inaan Firdhiye saamayntii Firdhiye helay inaan aniguna helo, saamaynta maamulka Waqooyi Bari helay bal inaan helo. Inagumeedka addoonka ah inuu wax liita yahay oo cuqdad qaba oo xaasid ah oo inangumeed ah inuu yahay Siciid Hulun baan idiin sheegaya. Boorkan wuxuu kusoo qoray gobolka Sool, gobolka Sool ayuu kusoo qoray, gobolka Sool buu kusoo qoray. Boorkaad arkaysaan waa cuqdad iyo xaasidnimo. Waxa uu afarta koono uga yeerayo qof allaale iyo qofkii wax magarad ahaa iyo cid allaale iyo ciddii waxa weeye Waqooyi Bari kasoo horjeeda oo dhan buu yeedhay. Haddana maanta cid hadal haysa, walaa khudbadiisii, walaa ciidanka meesha hubka xitaa meesha maraya, jifi jifi baa looga soo qaaday, jifi jifi ayaa hubkii looga soo ururiyay. Wax allaale iyo wax hubo meeshaa maray haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadii Puntland de kuwaas xildhibaanaba maahe, waa xoole. Xagga dambaa la fariisiiyey. Islaamo burburan iyo Shukri Baahane eegey iyo team virusna xagga horea lasoo fariisiiyey. Puntland iyo maamulkii Puntland horta halkaasuu maraya. Waxaan rabaa wax yar bal inaan horta BK oo barooranaya oo kii layga haabtay ee laygu horay baa laysoo hormariyey, isaga iyo gabadhiisa oo iska dhinac calacalaya. Mar kale aanu ka sheekayn doonaa, waxbaa nagu dhacay, ceeb bay nagu tahay, gudnimaanu dareennay. Oo maxaa soo doontay BK? O maxaa soo doontay Bakeeri? Maxaad soo raadisay?
Ila dhigta.
Bas baan kuu maqlay. Muraayadaha daalkaan ku qarinayaa. Ilaahay baa xalo. Wixii maanta nagu dhacay lama qiyaasi karo. Wixii ka qabsaday Cabbaase la geeyey walaa caddan baanu baayahay. Mar kalaanu idiin sheegay.
Maxaad ka sheekaynaysaa dee? Adaa soo doontay. Muraayadda oohintaan ku qarinaya, waxba ha ku qarinaya walaal. Awkiyaalaha intaad ka bixisid iska oy. So waxaa ku hormariya beebayaashii aan tolkaa ka haabtay, soo maha? Ee waxa weeye aan argixisada Islam aan ka qaaday, soo maha? So kuma soo hormarin. Maxaad soo doontay? Puntland sootaad shalay lahayd maaha, waa cadow. Argagixisada Puntland, jabhadda Puntland, waxa weeye Waqooyi Bari bay garab siinaysaa taad lahayd, soo maha? Midda kale, Waqooyi Bari iyo Puntland maxaad u kala taqaanaa adu? Caqli baadan lahayn, garashaadan lahayn oo damiir baadan lahayn. Tani inay kugu dhacdana waa sugaani. Wax walba horta waxaa iga farxaad badan maanta BKO so adigoo ooyaya social medias baa soo dhigin. Wiilka beebaha leh ee waxa weeye kaa haabtay iyo kan kuu yeedhay eega iyo kaas leeda ku xumay, intuba waa isku mid. Adigu diintiina waa ka tagtay oo Yuhuud baad raacday, dhaqanna ma lihid. Calan awalba calanka iyo diinta inaga dhexaysay, calankiina horaad uga tagtay, diintiina waa adigaa ka baxay oo Yuhuud iyo Netanyahu leefleefaya. Marka wax alaali waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaad soo duntay baaba horta khalad ahay. Bal gabadhii Qadan oo iyaduna waxay leedahay Sanaag buu na siiyey, Sanaag haa, Siciid Hulumbe Sanaag buu na siiyey, waa taageersannahay. Waa Garowe bartankeedii wey. Waxaan idiin sheegayaa Siciid Hulumbe inaan gumeednimada xaasidnimo iyo cuqdad inay u dheer tahay. Ila dheegta, waa tan Puntlandtii wataa.
Waxaa keenay waa ninka ka shaqeeyey nabadda weeya Sanaag. Deni abaalkiisa ma gudi karno, ciidankiisa ma gudi karno. Waa nin nagu weyn Soomaali oo naga soo horjeesatay. Puntland waa tii maalintii nala ictiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay.
Puntland idima taageerin, balaayaa idin taageertay iyo baas. Puntland idima taageerayso, Siciid Huluun baa idin taageeray. Balse waxaan la yaabanayaa Siciid Hulumbe doqoniinadiisa, ninka sidaa ummadda Soomaaliyeed u kala goynayo, Soomaali daawanayso oo habeen iyo maalin le Muqdisho iyo Hawiya waa cadow, haddana Muqdishuu rabaa inuu tago madaxweyne ka noqdo, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Yacni ninkani inuu mental yahay oo xanuunsanayo oo caqliga 8 jirku ku jiraan idiin sheegaya. Ninka sidaa ummadda Soomaaliyeed u kala jaraya ee laleeyahay Cira soo dirayo, wafdiga Cira soo dirayo, gabadhan Qadaniya baa ka mid ah iyo BK. Laakiin qorshaha kuma jirin hubkii laga soo qaaday SNM in Garowe lasoo hormariyo, qorshaha kuma jirin. Laakiin shaxda annagaa dhignay oo beebayaashii soo hormarinay, SNMtaanu ka haabanay. Gabadha barxadda kale Sanaag buuna siiyey. Sanaag ma isagaa leh? Sanaag ma tuuladii odaga baha Dhulbahanta degi jireen buu haystaa macnaha, iyo lo'dii dabada ka afuufi jiray Siciid Hulun buu haystaa miya? Sanaag waa Waqooyi Bari, waa gobol dhan, dad baa degan, reerar saldanada baa degan. Sanaag buuna siiyey, waan u abaalgudaynaa. Maanta saamayn baa waxaa laga raadinayaa si magac si loo buunbuuniyo. War Puntland waabay Puntland ahayd, Puntland beri bay sharaf lahayd, Puntland maalin bay maalinkeeda waxa weeye la buunbuunin jiray. Maanta cid hadal haysaa ma jirto. Yaa iga Puntland darsan? Anaa aalu Boosaaso, aalu beytkii Boosaaso deeqaanahay anugu. Ma cid iga Puntland darsan baad garanaysaan? Baladeegay waxba kuma dhex jiraan, cid allaaliya cid hadal haysaa ma jirto. Saamayntii laga rabay walle iyo billay ka tahay. Dhaqaalaha lagu bixiyeyna dhowr milyan oo dollar buu marayaa. Ciidamada iyo hubka meesha maraya waa lasoo laaluushay. Axmed Karaash beebihiisa lacag baa la siiyey. Genaraal Dhukuulbeer hubkan uu wato lacag baa lagu siiyey. Hubkii reer bariga ee lasoo ururiyey dhaqaalaa lagu bixiyey. Diyaaradaa loo kiraynaya. Waxaa intaas sii dheer, waxaan inuu xaasid yahay, inan gumeed yahay baan kuu sheegaya, oo liita, dagaal xun oo dagaal inan gumeed oo cidiyaha inuu ku dagaalamayo. Siciid Hulumbe waa ninka kii ii sheeg, maxaa la oran jiray, Hebel Gaylan oo aabihii wasiir ku-xigeen ka dhigay buu diyaarad u kireeyey keligii Hargeysa. Fihiimo Quuje buu soo wareysanaya. Waa dagaalku, waa ninka dagaalku halkaa ka joogo. Fihiimo Quuje inuu soo wareysto waa diyaarad loo kireeyey Gaylan oo Hargeysa tegay.
Warkaasna maalin dhow wuu soo baxayaa, waadna arki doontaan Fihiimo Quuje iyo Gaylan oo ishor fadhiya. Horta dagaal inangumeedka Siciid Hulun baa halkaasu maray. Qodobkayga ugu dambeeya, reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay: haddaad gob ahaan jirteen, gun noqda. Haddaad gobonnimo diriri jirteen, gunnimo dirira. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadowga Iidoor iyo jabhadda SNM iyo goonigoosatada waxaa ka xun Siciid Hulumbe iyo tiimka la socday, Team Virus liyaado. Anuu shacabka reer Puntland kama hadlayo, dad gobo nasaba weeye, laakiin duntii baa ka dhammaatay. Laakiin waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. War siduu idinla dagaalamayo oo idinla gunnimo dirirayo waa inaad ula gunnimo dirirtaan inangumeedka addoonkaa ee Siciid Hulumbe. Waxaad xeerinaysaan anigu garan maayo, waxaad xeerinaysaan anigu garan maayo. Ninkani waa doqon, waa inangumeed, caqli ma leh, garasho ma leh, damiir ma leh, dhirbaaxadu wax ku fahmaa. Iska celiya Siciid Hulumbe iyo Team Virus, iska celiya. Cid idinku tegaysaa ma jirto. Warniyow, warniyow, damiir isu yeela. War Firdhiyow, allaha allamayaaniyo, nin islaama ma tahay? War waxaan inangumeedka ah, inangumeedku garh la qabta male, gafuur la tumuu leeyahay. Iska celi inangumeedka, iska celi oo Team Virus iska celiya, oo reer Waqooyi Bari oo dhiig isu yeela. Anugu ma garanayo waxaad xeerinaysaan, waxaanaad xeerinay mise waxaad ka baqaysaan in la yihahdo ha waa kuwa maxaanu sheegaynay, Dhulbahanta awalba nin waalan buu ahaa. War ninka waalan waa la yaqaanaa, laakiin xaasidka cid afgarataa ma jirto. Ninka waalan ama waa la xidhxidhaa ama dawaa la siiyaa, laakiin xaasidku dawo ma leh. Marka Dhulbahanta haddaad ka baqaysaan iyo reer Waqooyi Baryow, nimankiinan madaxda o haddaad ka baqaysaan in la yihahdo Dhulbahanta waa kaa, Dhulbahanta awalba abaal ma lahayn, abaalka laydin galay muxuu ahaa? War abaalkan laydinku sheegtaa ee Team Virus iyo Siciid Hulumba idinku sheegtaa maxay tahay? War ma Team Virus baa abaal idin galay? War ma Siciid Hulun baa abaal idin galay? War wuxuu idin taray maxay tahay? War maalinkaasuu wax keenay ninkay odhan kara Siciid Hulumbe maalinkaasuu wax keenay ii sheega. Meesha waxaa marayay tol waajib bayn ahay, magacyaana loo bixiyey Hiil Harti, magacaan xitaa meesha ku jirin baa lagu kakabiyey. Sidii annagu inaanu Absame iyo u hiilinayno Mareexaan iyo Leelkasa la haysto baa Hiil Harti. Cidda idin hiilisay ee waxay idin tartay idinku abaal sheeganaysaa waayo. Niyoyahow, sidii laydin lahaa Dhulbahanta waa waalaya, Waqooyi Bari Dhulbahanta waalan baa hogaaminaya, Dhulbahanta waa kaa, Dhulbaha bahdi baa idinka baxday. Ee nimayo, wax iska celiya oo sida laydinla dirirayo ula dirira dadka. Waa kuwaa nimankii Iidoore jaqjaq lahaa bariday dhulka ku dhufteen markii la yidhi 400 ba madaxa laga jaraya. Hadal dambe miyaad ka maqasheen? Social media soo wada fadhiistay iyagoo baroranaya, ka daaya, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, Faysal yaa la toogan garhka iyagoo leeyardiri yaa nala ku kiidir, iyagoo wada baroranaya. Somayd arag Soomaalida maanta joogta, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Xaasidka iyo inugumeedkana gafuurkaa lagu dhuftaa, siday barida dhulka ugu dhufteen Waqooyi Galbeed iyo jabhadda SNM. Team Virus iyo Siciid Hulumbe iyo inangumeedka addoonka aan weynay barida dhulka ugu dhuftaan. Iga daa jileecan iyo sheekada yare nicda ah ee aada la wareegeysaan iyo baqdintan, waa hadal baadba ka baqaysaanba. Warniyow, qofkii maanta dulqaadle waa inangumeed, oo kii xishooda waa fulay. Maleeg wuxuu sito waa gobolka Sool. Wax iska dhaha inangumeedkan, wax iska dhaha. Reer Waqooyi Baryow, cidiyaha waa inaad ku dagaalantaan. Cidiyaha sida laydinla dagaalamayo waa inaad ula dagaalantaan. Walaalnimadaada ninkii fahmi waaya, raxmadaada ninkii fahmi waaya, waa inaad iska celisaa. Ninaan waxba kuu xeerin ninku dila har kuma jiida bali. Ninaan waxba kuu xeerin waxba ha u xeerinin. War barnaamijka sii sheergaray. Khayr iyo barakaad irjani. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.